Inanka Gabiilay ka hadlay ee magaca reer Caynaasho ku hadlay ee walaaladayada Ciidagale laba goor hadal khadafa oo aan qaban ku geb ku hadlay, oo marna yidhi Ciidagale annagaa ku shaqaysana, marna yidhi Ciidagale waxay caayaan Sacad Muuse. Labadaa arrin anoo odaygii reerka reer Caynaasho abaa xaal ka bixiyey. Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Shirkan jaraa'ida aan qabtay laba arrin baan doonayaa inaan sira dul taago. Arrinka hore waxa weeye, inanka Gabiilay ka hadlay ee magaca reer Caynaasho ku hadlay ee walaaladayada Ciidagale laba goor hadal khadafa oo aan qaban ku geb ku hadlay, oo marna yidhi Ciidagale annagaa ku shaqaysana, marna yidhi Ciidagale waxay caayaan Sacad Muuse. Labadaa arrin anoo odaygii reerka reer Caynaasho abaa xaal ka bixiyey. Walaaladay Ciidagale xaal labalaaban baan arrintaa inankaasu Gabiilay kaga hadlay ka bixiyey. Marka hore dadku haybtaba ma yaqaane, Garxajisuu maqmaqleene. Garxajis waa Siciid iyo Daa'uud, waa laba walaal ah oo tarmay. Tala iyo xeerna way leeyihiin. Xeerkooda waxaa ka mid ah maalinta ay geedka noqoto ee isu yimaadaan boqorada iyo salaadiinta waaweyn iyo waxgaradku isu yimaadaane geedka la fadhiisto, Daa'uud baa guddoonka la siiyaa. Daa'uud oo Ciidagala ah baa guddoonka leh. Talada siyaasadda iyagaa Garxajis ku haga, iyagaa halbowlaheeda ah. Maalinta ay cudud noqoto iyo difaac dal, Habar Yoonis baa leh oo looga dambeeya. Cabditarabi waa kii lahaa saw cududa Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha, go-aanka noo yaal waa kaa. Madaxweynaha kursiga ku fadhiya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, marka hore kursigu waa kursi Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Haddii hayb laga tegi waayo, maalinba ninka ku fadhiya waa maanta ninka ku fadhiya waa nin Habarmagaadle ah. Marka hoos looga sii daadejiyo waa nin Garxajisa. Marka lasii sarifo, Garxajis siyaasadda Ciidagalaa ku haga, waa nin siyaasadda Ciidagale ku ah, magaca kalena Habar Yoonis ku ah. Iyagaa lagu ogyahay siyaasadda. Haddaanu Habar Yoonis nahay, iyaga iyo salaadiinta Hargeysa joogtaa lagu ogyahay inay siyaasadda hagaan oo Cabdiraxmaan gaadh ka noqdaan. Taasu halkaasay ku dhammaatay. Siyaasadda hogaaminteeda Ciidagalaa noole, Cabdiraxmaanna iyagaanu ku ognahay. Cid uga dhow iyo cid ka xigtaa toona ma jirto, dhannaba kama xigo Cabdiraxmaan, dhannaba Ciidagale kama xigo, dayro weeye. Halkaa arrinkaa markaan intaa halkaa ku dhaafo, waxaan fariin yar u dirayaa nimanka la yidhaa Harti. Harti baan fariin yar u dirayaa. Harti waxaan leeyahay, Harti ow, Somaliland isbeddel baa ka dhacay caddaana oon muran lahayn. Madaxweynaha kursiga fuulay 2 bilood buu kursiga ku fadhiyey, isbeddel muuqda buu geystay. Shantii madaxweyne hore beelaha Somaliland qaar baanay agaasimana siinin. Siday u dhantay Somaliland wuxuu gaadhsiiyey wasiiradii iyo agaasimayaashii. Dabeedna waxay u bixiyeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Qayb Wanaaje. Madaxweynaha Qayb Wanaajaa Somaliland ka dhashay. Walaalayaalo, waa markii saddexaadaan erge nabadgelyo idiin soo diro. Gogosha madaxweynaha iyo ikhyaarta Somaliland ku baaqday ku soo dhowaada.
Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday cid kasta oo Somalilandba xuquuq waxay ku leedahay dalka inaanu cidna ku tacadiin. Dalkina ictiraaf buu maanta fooda u saaran yahay. Dadka aada ugu dhuun daloola dowladda waxay yidhaahdeen ictiraafka hortiisii wuu soo dhacay, mashaariicdii baa soo dhacday, dhaqaalihii baa soo dhacay bay aada u caddaynayaan. Imaaraadka ugu soo horreeyey, mashaariicdii iyo dhaqaaliba way soo dhaceen. Ingiriiskaa ku xigay, mashaariicdii iyo dhaqaaliba waa soo dhaceen. Maraykan baa ballan qaaday inuu dhaqaalo badanna soo shubo, ictiraafna sameeyo. Waxaan leeyahay gogosha madaxweynuhu ku baaqay ku soo dhowaada, madaxnimada qeybtiina qaata, madaxnimada qeybtiina qaata, mashaariicda qeybtiina qaata, dhaqaalaha qeybtiina qaata. Walaalnimadaa aanu idinku baryayno ilaa heer madaxweyne, ilaa heer oday, ilaa heer xeer beegti, walaalayaalo ku soo dhowaada.